الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho Jawaahir Xuseen oo ayaamaha iska seexatay. Dhib ma lahan, waa soo kici doonaa biidni Illaahi alkariim, insha Allahu tacaala. Dabcan waxyaabaha qaarna marka aan arko maka seexan karo, laazimay igu noqonaysaa inaan kasoo hadlo. Allah mustacaan. Waayo qof walba Soomaaliya waa wax waajib ka saaran waxyaabaha qaar, siiba dadkeena iyo dalkeena markay qusayso, khaasatan gabdhaha markay qusayso, waa inaa kasoo hadlaa, waa inaa kasoo hadalnaa, waa inaa ka dhiidhinaa, waa inaa inta karaankeena markaas aa kaaga hadalnaa, haddoo Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqonayo. Waan ka xumahay maanta wixii dhacay Soomaaliya. Ma aqaano Soomaaliya meelay ku socotaa, ma garanayo meelay ku socoto, ma garanayo meelay tahay, balse Soomaaliya meelay u socotaa, meel ayay u socotaa. Soomaaliya hooga ka socdo, hoogaasna haddii aynaan dadkeena isku tanaasulin, haddii aynaan anaga isa saamaxin, haddii aynaan anaga aanan isku noqonin, dadnimadeena iyo damiirkeena aanan ka wareysanin waxa aan ka samaynayno, waxaa nagu dhacayso intan hadda nagu socoto, imtixaanka hadda nagu socdo mid ka weynaa nagu dhacayo. Adduunkan Ilaahay subxaana watacaala asiga abuurtay, Ilaahay subxaana watacaala dadkiisa asiga abuurtay. Wax walba aan adduunkan dhaqdhaqaaq u sameeyo, Allah subxaana watacaala asiga xukunkiisa iskale, wax walba asigay u sugnaadeen. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, wax walba waxaa jecelnahay inaan gacantaan ku xukunna, wax walba waxaa jecelnahay in aan maamulkeeda qasab ah ka dhigano, wax walba waxaa jecelnahay in sida annaga rabno ay inoo noqdaan. Laakiin ma noqonayso mar walba Ilaahay subxaana watacaala sida uu dhaho ay noqonaysaa. Fa Ilaahay subxaana watacaala qoomka oo ka caroodo wuu halaagayaa. Waa ognahay Fircoon wuxuu ku dhacay in badda loo kala jeexay, lagu halaagay. Qoom badan oo la halaagay way jiraan, dab, kuwa qaar dab lagu halaagay, kuwa qaar dhagax lagu halaagay, sida Luud oo kale ognahay, qoom Luud wixii ku dhacay, Namruud, yacni qooman badan oo la halaagaa jirto. Dab ha ahaato ama biyo ha ahaato ama waxay ahaataba, ama dhulka ha loo kala jeexo la halaagay. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, halaagii waa nagu socdaa oo imtixaana nagu socdo, waa u wada jeednaa. Imtixaankana taas ana lagu imtixaamaya, annaga un inaan isruugno ana lagu imtixaamaya. Hadda wax kale ma ahan, waxaan waa imtixaan annaga nagu socdo. Meesha dadka biyaha loogu halaagi lahaa ama meesha dadka dabka loogu halaagi lahaa, annaga taas inaan isku ruugno ana lagu halaagaya. Halaagan waa nagu socdaa, hadda lugaha aan kula jirnaa, faraha aan kula jirnaa, way nagu socotaa imtixaanka. Qadab Allaha nagu socoto, Ilaahay subxaana watacaala caro oo naga carooday darteeda ay waxaan ay inoogu socdaan. Haddaa ogtihiin iyo haddaa moogtihiin Soomaaliya, waxaa noogu socdo caraa noogu socoto. Waxaa noogu waajiba inaan istikfaarta badino, inaan salaada aa badino, inaan Ilaahay subxaana watacaala inaan u dhawaana aa badino. Horta qof walba Soomaali ah inta badan waa ka fognahay Ilaahay subxaana watacaala. Muslimnimada magaca kor waa ka nahay, laakiin addaaqil gudaha xoogaa aaday ugu yartahay oo ku liidataa. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana soo hadeeyo, Ilaahayna xaqa hana tuso. Maalin walba in gabdha yaryar la kufsado, maalin walba gabdha la maxaa rahdaa la dilo, maalin walba gabadh Soomaaliyeeda la dilay, yacni wax noo dooda ma lahan, xuquuq ma lihin. Ilaahay subxaana watacaala wuuna karaameeyey, xuquuqoo inoo yeelay. Ilaahay subxaana watacaala boqortooyo inaga dhigay, Ilaahay subxaana watacaala boqorooyin oo inaga dhigay. Laakiin dadkeena wayna liideen, dadkeena meel xunayna dhigeen, dadkeena si xunay noo galeen, dadkeena waxay naga dhigeen kuwa aan loo hadlin, kuwa looma ooyaana, kuwa aan waxba laga soo qaadin. Canug yaraa la kufsanaya, waxaa lagu xalinaa magac odayaala lagu xalinaa. Wiil yaraa la kufsanaa ama si la yeelaa, waxaa lagu xalinaa magac odayaala lagu xalinaa. Allah mustacaan. Gabaraa la dilayaa, ninaa dilaay, magac odayaala lagu xalinaa, wixii dhan lagu kala tuura. Waxa walba dumarka lagu sameeyo magac oday ah. Hadda maxaa rahdaa, waxaana laga dhigay wax diinteena ay kamid taha la inooga dhigay. Waxaasna waa wax anaga isku keenay, cid noo keentay ma jirto, anagaa isku keenay. Oo wax walba mathalan maanta Jawaahir Ilaahay iguma keeno, maanta gabadhayda hadday dhibaato loo soo geysto oo ani aa u aamuso oo khalaas adi afkaaga xero lay dhaho oo dadkaasaa ku jiraan, maxaa kaa galay, dumaraa ka tahay, aa aamuso. Dabcan beri gabadha walaashay ku dhacaysaa, gabadha walaashayna waa adigaas i fiirsanaa. Beri gabadha walaalkayga ku dhacaysaa, walaalkaygana waa adigaas i daawana.
Beri waxay ku dhacaysaa gabadhin adeertay, gabadhin adeertayna waa adigaas i daabana. Yacni wixii waxay noqonaysaa isjiijiid, way sii soconayaan, way sii soconayaan, wax xalna malahan ilaa nahaayada ee adduunya gadoonka ka imaado oo Israafiil buunka oo afkiisa oo ku qabta maahe, wax dabargoyn ah ma jirayso. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Walaashan Ugbaad Cali runtii waxaa ku dhacday gacan ka xaq daranaa dishay. Aadaa uga xumahay Ugbaad wixii ku dhacay, waa ka xumahay, waa wax qof walba Soomaali ahna uu ka xumaado. Runtii waxay ka dhacday dhacdadan Burcay ka dhacday. Ugbaad waxay ahaaday hooyo saddex caruura haysato. Runtii gabadha waa gabar aada u qurux badan, waa gabar yar. Waa dareemaysaan in qof yaraan lagu guursaday, in yaraan ay ku dhashay caruurtaas, waa dareemi kartaan wejigeeda markaa aragtaan Ugbaad. Allah mustacaan, waxay haysatay saddex caruuray haysatay. Waxay isbarteen dabcan qofka bini-aadanka hasaa u baahan yahay shukaansi, wuu u baahan yahay, kama maarnin. Dad badanaa waxay soo dhahaan marka TikTok oo kale, nin saas ma ahan, kan ma ahan, kan ma ahan. Markaan dhaho nin le maxaa loogu jira, yaan been laysku sheegin, gabar nin kama maaranto, ninna naag kama maarno. Mar walba waxaan nahay kuwa isku baahan, waa isku baahannahay oo Ilaahay subxaana watacaala naga dhigay dakar wa untha. Ilaahay subxaana watacaala diintiisa inuu sheegay inaan isku baahannahay. Haddii naag ay nin ka maaranto, maxaa dhahdaasi, umana Xaawa, abuna Xaawa, abuna Aadam umaysan maseereen, ma u maseeri lahayn. Haddii naag uu nin ka maarmane, haddii nin uu naag ka maarmane, haddaa abuna Aadam ama aabaheena Aadam Ilaahay subxaana watacaala muusan u qalqeen ummana Xaawo ama hooyadeena Xaawo muusan u abuuri lahayn. Marka nin inaag waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala isugu talagalay, way isku baahan yihiin oo waa wada ognahay. Qofkii ka dhaadhacsan nin le maxaa loogu sheekay ama naag le maxaa loogu sheekay, waa wax Ilaahay subxaana watacaala isugu talagalay. Ee bes waxaa wadna islaax oo dhexdooda ah, in dhexdooda waxyaabaha dhibaatada ka dhex taagan la islaaxiyo ama loo sameeyo, maxaa dhahdaa, deganaan, muwadda waraxma, siduu Ilaahay subxaana watacaala uu dhahayba. Marka qof walba waa waxaa keliya u sheegna waxay tahay qof walba inuu qofka kale xuquuqdiisa uu garto, qofba qofka kale uu maadaama uu doortay uu fahamsanaado qofkan wuxuu rabo, wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay inuu fahmo, oo qofba qofka kale xadkiisa uu joogo. Intaas waa waxa aan ka hadlayno, oo labada qof mar walba ay ahaadaan laba qofood oo isku faraxsan, laba qofood oo mar walba isku soo jeeda, laba qofood oo khilaafka dhexdooda soo dhex galo xaliya mar walbo in ay noqdaan keliya waa waxa aan ka hadlayno. Marka Allah mustacaan, Ugbaad Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxay haysatay saddex caruur ay haysatay. Saddexda caruur aabahooda way kala tageen. Aabahoodii markay kala tageen waxay isbarteen dabcan gabar yar waayo Ugbaad, way yar tahay, da-deeda aaday u yar tahay. Wejigeeda markaa aragtidaa ka dareemi kartaa in ay yar tahay, gabar yar ay tahay. Way u baahan tahay, hasaa way u baahan tahay. Waxay isbarteen, wiilay isbarteen. Waa kan hadda waxashka ahoo waxashka ku noqdo nafteeda dhaafiyey, laakiin wax wanaagsanay samaysay runtii. Jihaad ama shahiid waaye waxay ku dhimato, waa jihaad, way shahiiday. Lianna qofka markuu naftiisa difaacayo, difaaca nafsi qofka markuu sameynayo waa shahiid. Allahu mustacaan. Marka Ugbaad ninkan markay is-shukaansadeen, isbarteen, dabcan waa la kulmaa. Labada qof markay isbartaan way kulmaayaan, meelay isugu imaanayaan si yacni noloshooda mustaqbalka meeshay hiigsan lahaayeen, meeshay ku dhaqmi lahaayeen, sida ay guurkooda ka yeeli lahaayeen, sida ay isku fahmi lahaayeen, si ay ugu wada hadlaan. Dabcan waxaa dhacday Ugbaad iyo waxashkan oo nafteeda dhaafiyey way isbarteen, way wada kulmeen. Markay wada kulmeena wuxuu isku dayay in uu ictidaa uu ku sameeyo. Ictidaa waxa waaye yacni kufsi uu ku sameeyo. Ugbaad waxay xaq u leedahay inay nafteeda difaacdo. Gabar walbana waxay xaq u leedahay inay nafteeda difaacdo haddii sida waxashkaas oo kale soo weeraro. Gabar walba waxay xaq u leedahay in ay nafteeda difaacdo, ama nafteeda ha ku weyso ama yaysan ku weynin. Marka difaaca nafsi aad samaynaysidna laba miday noqonaysaa: dhaawac halis inuu kusoo gaaro ama inaa meeshaas naftaada aa ku weysid ay noqonaysaa. Marka Allah mustacaan, laakiin sharaftaa wax walba ka weyn. Ilaahay subxaana watacaala wuu og yahay, oo Ilaahay subxaana watacaala wuu og yahay sharaf iyo karaamo iyo difaaca nafsi aa kaga Ilaahay subxana watacaala aa ku qaabishid ama aa kula kulantid. Maxaa ka fadli badan, maxaa ka qurux badan?
Ugbaad sida oo gabar walbaba loogu baahan yahay, waxay difaacday sharafteeday difaacday, waxay difaacday karaamadeeday difaacday, waxay difaacday sharafta caruurteeday difaacday. Ileen gabadha marka la kufsado, ninka uu ka tago, tii la kufsaday, annaga Soomaaliyaa nahay, kii wax kufsaday lama dhahay, tii la kufsadaa la leeyahay. Marka tii la kufsaday in la dhaha ay nafteeda ka ilaalisay, difaaca nafsi ay samaysay, way isdifaacday, way isdifaacday. Dabcan ninka ragga ah iyo gabadha isku xoog ma ahan, wuu ka xoog badiyey, nafteedan way difaacday, laakiin wuxuu u geystay dhaawac aad halis u ah u geystay. Dhaawacii oo u geystay Ugbaad, dhaawacaas ayay u dhimatay, tii Rabbi ayuu u imaaday. Laakiin alxamdulilah, waxashka dhibaatadaas geeyeystay waa la qabtay oo waa la hayaa. Waana aaminsanahay reer Somaliland waa dad jira, reer Somaliland waa dad gob ah. Waana aaminsanahay kaas in meel laga soo saari doono, in sharciga la horkeeni doono. Ani waa aaminsanahay reer Somaliland waa dad gob ah. Gobnimadiina maxaa ku ogaaday mataqaaniin? Dadka u badan oo isoo raadiyay adinkoo ah, sidaasaa ku ogaaday inaa gob aad tihiin. Fa Allah mustacaan, waan ogahay reer Somaliland inay gob yihiin. Ninkaasna waxaan hubaa in tiirka la horkeeni doono, sharciga Islaamka wuxuu qabana uu waafaqi doono. Weliba waxaan ka codsan lahaa dowladda Somaliland, haddii codkayga uu gaari karo, in ninkaas sida diinta Islaamka ay qabto, sida goboladiina iyo magaalooyinkiina aysan mar dambe wuxuushtaas oo kale aysan ugu soo bixin, sida diinta Islaamka qabto in la dilo, 3 maalinna qoraxda la suro. Taasaa idinkaga codsan lahaa, si rag kale oo hadda kusoo dhiiran rabay inay waxaas sameeyaan aysan ugu soo dhiiran, si ay u ogaadaan dowlad inaa haysatiin oo ciqaab iyo cadaaladba ay qofka dhibaato loo geystay, maxaa radaa, cadaalad uu helayo, qofka dhibaatada geysan ciqaabtiisa uu marayo, si ay u ogaadaan, si aysan ugu soo dhiiranin. Waana rajaynaa dowladda Somaliland inay taas sameyn doonto, waana rajaynaya, waana taasna waa wax igu weyn aan hubo hubo hubo. Ilaahay subxaana watacaala walaasheena ha u naxariisto, annaga dhan ay naga dhimatay, ehelkeedana samri iyo iimaan Ilaahay ha siiyo, ilmaheeda Ilaahay subxaana watacaala korsiimadooda cidda korinaysa ha oo la garab galo. Waxashkaas dhibaatada geystayna insha Allah waa rajaynaa cadaalad inuu helo biidni Illah, cadaalad in la horkeena rajaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, cadaalad in la horkeeno. Abaayana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabrigeedana ha u waasiciyo. Waxaa rajaynaa inay cadaalad ay heli doonto insha Allahu tacaala. Waa walaashin Jawaahir Xuseen. Runtii arrintan way soo badatay, ma aqaano waxaan ka dhaho, ma aqaano waxaan ka dhaho. Tan oo wax kala rabaa inaan ka hadlo taas, laakiin video qaas ahaa uu soo qaadanaa hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo. Waxyaabo badanaa igu jiro inaan soo qaato, laakiin waqti ma hayo, anigiyo oo iska xanuunsan marka iyo barnaamij kale igu furan, marka wixii ay igu furfuran. Waa rajaynaa YouTube inaan jaanis usoo heli doono insha Allahu tacaala. Adinkana iga raali noqdo. Adinkana hadda ayaantan Jawaahir haddii oo firfircoonideedii la waayay, luuqa iga gasheen, laakiin dhib ma lahan, insha Allah waa isku imaan doonaa hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Subscribe ii saara ma idin dhahaa? Maba ii saaraysiin ayaanta, maba idinka haaye, maxaa ii saara idin dhahaa? Marka kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.